War degdeg ah daawadayaal, shirkii Kismaayo waa furmay, waxa uuna ku furmay hanjabaad toosa oo hawada loo soo marinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay furitaanka shirka, iyagoona hawada usoo mariyay hadallo kulkulul, sheegana in dalku maanta u baahan yahay in laga badbaadiyo. Ila daawo muuqaaladooda.
Haddii la ismaqli waayo oo la is ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha u wada nool yihiin, dariskeena la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynun xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Marka halkan waxaan u fadhinno tala Soomaaliyeed wa. Maxaa yeelay maanta meesha xaaladdu ay joogto talay u baahan tahay. Waxay tala ugu baahan tahay, waxaan soo gaarnay marxalad kala guura oo dowladda mandatekooda uu dhammaanayo, u baahan inaan isla garanno sida aan dowladda ku xigta u dhisanayno.
Dowladda maanta jirtaay waqti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna, deegaanaan xoreynayna, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay.
Axmed Madoobe ugu horreyntii halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dalkani oo u baahan yahay in la badbaadiyo, aysanan aqbali doonin doorasho hal qof oo wato go'aanna uu ka gaaray. Shirka magaalada Kismaayo galabta ayuu furmay goorow ayaa halkaasi waxaa khudbado ka jeediyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha samanta bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Hadallo kulul ayaa halkaasi ka jeediyeen, ayagoona badankood dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilay. Waxa ay sheegeen in doorashadii dalka la maroorsaday, hal ninna uu taladii uu isku soo koobay, midaasna aysan aqbalin. Waxa ay sheegeen in doorasho ay ka maqan tahay Puntland, Jubbaland, xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka xisbiyadoodii ay ka maqan tahay, in aysan doorasho ahayn oo aysan waxa ka socda gobolka Banaadir doorasho lagu tilmaami karin ayay sheegeen. Si kulul ayaa looga filanayeyba hadalladan markii horeba, iyagoona hadda kuba markii horeba waa laga horay ayaana looga filanayay inay sidan iyo si ka daran ay u hadlaan. Weli khudbadaha iyo sidoo kale hadallada kuwoodii ugu kulula way dhiman yihiin. Ila daawo muuqaaladan oo dhammaystiran. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Qaybta hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag, muuqaalkana lay garay. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag, siina share garay oo channelka subscribe.
Wa amruhum shuura bisaan rabaa inaan dul istaago. Wa amruhum marka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, salaada lagama wado, soonka lagama wado, zakada lagama wado, waxaa laga wadaa adduunyadooda. Waxa Ilaahay tilmaamayo, Qur-aanka ku tilmaamayaan, waa wax weyn. Waa sidaanoo kale markay u murugto, sifaadka lagu yaqaano dadka mu'miniinta waa tashadaan, waa shuureeyaan. Marka halkan waxaan u fadhinno tala Soomaaliyeed wa. Maxaa yeelay maanta meesha xaaladdu ay joogto talay u baahan tahay. Waxay tala ugu baahan tahay, waxaan soo gaarnay marxalad kala guura oo dowladda mandatekooda uu dhammaanayo, u baahan inaan isla garanno sida aan dowladda ku xigta u dhisanayno. Taas marka waxay ku xiran tahay talada dadka Soomaaliyeed, waana sida aan aayadda ka fahmayno. Taas halkaas aan uga gudbay. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii waxay jeclaa lahaayeen maanta dowladnimadu meesha hadda ay joogto meel ka fiican inay joogto, laakiin ma suuro gelin. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka inta ugu badan ay dareensan yihiin in loo baahan yahay talo, waana tan keenaysa dad badan oo qiimo iyo qaayale inay maanta Jubbaland ku sugan yihiin, magaalada Kismaayo, si ay talada uga qayb qaataan. Kuwo badanna ay filayaan maxaa ka soo bixi doona. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo marka ugu horreysa, halkan waxaa ka soo baxaya waa talo Soomaaliyeed oo diiradda lagu saarayo qarannimada Soomaaliya. Maxaa noo hagaagsan, maxaa naga khaldan siyaasad ahaan, amni ahaan, duruufta dhaqaale dalka ka jirta iyo abaaraha? Arrimahaas oo dhan waxay ku jiraan ajandayaasha shirka.
Oo muddadii u dambeysay oo ugu horeyso Madasha samata bixinta dhawaaqeedii faraha badnaa ee lahaa war sidaa wax ka daaya. Haddii la ismaqli waayo oo la is ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahan nahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha u wada nool yihiin, dariskeena la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiican ay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynun xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talo oggolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib la isugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof laysugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeel gaara ugu qaadeen ay u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyadoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoon u jeedna uun dadkii kale irdhayn oo kale eryine, inayn gacanta qabanaan u baahano nidhaahno sidan si maahane talada dhulka dhig. Puntland waxay diyaar u tahay talada fariinka goosatay inaan wax ka celinaan diyaar u nahay. 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay Madaxweyne Xasan iyo siyaasaddiisa inay dalka halis ku jirto.
Dowladda maanta jirtaay waqti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynayna, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayey ee la qabtay gacantay ka baxday, qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhamay dhul la dumiyo, intaasoo milyanoo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo steps-ka la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof walba qof kale wuxuu qabo iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qabo midna ma jirto. Oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya hadda Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayay, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnayba. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneen maanta cidi kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso.